رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا خير الشهور.
Waxaynu joognaa bil Ramadaan. Waxaynu u baahanay inaynu acmaasheenna tiro badino. Kow, siday u kala fadli badantay inay ugu dadaalno. Ramadaan waxyaabaha ugu fadli badan leh waxaa ka mid ah qur-aan akhri. Waxyaabaha ugu fadli badan leh baryada Ilaah iyo ducada iyo dikrigaasaa ka mid ah. Salaadaha iyo wakhtiyadaa la tilmaamay baa ka mid ah. Waxaasoo acmaal aynu soo sheegayna bay ka mid ah. Haddaba iyadoo Ramadaanna lagu jiro, waxaasoo camalana la tilmaamay, mid walba in dembiga lagu dhaafo, hadday Ramadaan dhammaato iyadoo aan dembigaaga la dhaafin, dee maxruumkii Nebi Maxamed sheegayey ee Jibriil iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isugu aamiineen, midna Ilaahay u baryey, midna aamiin u yidhi, ayaad gelaysaa. Habaarka weyni ma jiro habaarka Jibriil iyo Nebi Maxamed inuu kugu dhacana oo ah in bishaa lagu dembi dhaafi waayo.
وفي آخرك عتق من النار.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaan rajaynayaa deris aan dheerayn oo min baabi dikraya, wax isxasuusina inaan idhaahno insha Allahu tacaala, siiba bishan gudaheeda wixii lagu celcelin jiray ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiista ka sugan waxay tilmaamaysaa inuu mimbarka isagoo koraya saddex jeer aamiin yidhi. Dabeetana saxaabadu ay weydiisay. Markaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ragiba anfu rajulin dukirtu cindahu falam yusalli calay, waragima anfu rajulin dakhala calayhi Ramadaan uma insalakha qabla an yugfara lah, waragima anfu rajulin adraka cindahu abawaahu alkibar falam yudkhilaahu aljanna." Xadiidkan Imaam Tirmidi baa warinaya, waana xasanu saxiix. Isagoo la macnaana Ibnu Khusayme iyo Ibnu Maaja baa warinayaan, Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan. Calaa kulli xaal, xadiidkan waxaan uga dan leenahay hal masalo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isaga iyo Jibriil, Jibriilna waa habaaray, nebiguna waa duceeyey. Isaga iyo Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa ay aamiinta isu leeyihiin waxa weeyaan, qofka Ramadaan u soo gashay ee ay dhammaatay isagoo aan dembigiisa la dhaafin, kaas ragima anfu, sanka ciidda hala gala ama ha hoogo, ha goblamo, ha dhibaatoodo. Yani muxuu Jibriil weedhaa u yidhi, nebiguna calayhi salaatu wasalaam aamiinuu yidhi? Macnuu waxa weeyaan, bisha Ramadaan furas oo dhan baa yaalla, furaskii dembi lagu dhaafi lahaay oo dhan, fursadihii qofka muslimkaa janno geyn lahaay oo dhan, waxaa laaliya wixii qofka muslimkaa dembi kaga maydhmi lahaay oo dhan baa yaalla. Haddii intay Ramadaan u soo gashay uu waxaasoo fursada midnaba ka faa'iidi kari waayey, wuxuu nabigu ku tilmaamaya inuu maxruum yahayba. Ninka Ramadaan usoo gashay dembigiisa la dhaafi waayo waa maxruum buu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu isku dayaynaa markaas salafkeennii hore ama saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyadaan Ramadaan ahayn bay waxay raadin jireen inay ogaadaan acmaashu siday u kala fadli badantay. Markaad axaadiista nebiga akhrido calayhi salaatu wasalaam, waxaad arkaysaa axaadiis badan oo saxaabadu ay nebiga weydiinayso: "Ayu lcamali afdalu?" oo "Ayu lcamali axabu ila Allah?" Oo aan mid iyo laba toona ahayn saxaabada weydiinaysa. Ma aha camalka suubani waa kee, ee camalka suubani siduu u kala fadli badan yahay nebiga weydiinayaan calayhi salaatu wasalaam. Maxaa keenay inay acmaashu kala fadli badato? Waayo waxaanay rabin inay ku qancaan acmaasha inteeda hoose, ee waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan acmaasha inteeda sare. Waxaynu isku dayi doonnaa markaa inaynu waxoogaa ka tilmaamno, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, bisha Ramadaanna qofka muslimkii uu mashquulun bilcibaada yahay, qof cibaado ku mashquula uu yahay, inaynu isku dayno weliba cibaado qura inaanan mashquul ku noqonine, cibaadadu say u kala fadli badantay inaynu u goosanno, inaynu ogaano maxaa fadli badan, keebaa in la horumariya ay fiican tahay, Cibaadaadku waxay culammadu yidhahdaan waxay u kala fadli badan yihiin sababo badan marka la eego. Bixasabi alcaamil bay yidhahdaan way ku kala fadli bataan. Qofka camalka samaynaya laftiisa waxay ku kala fadli bataan bay yidhahdaan bixasabi alcamal, oo camalka jinsigiisa iyo noociisa ku saabsan, camalku nooca uu yahay iyo jinsigiisu noocuu ka siiyey, yacni alajnaas walanwaac wuu ku kala fadli badan yahay. Mid kasta tusaalan ka bixin doona. Wuxuu ku kala fadli badan yahay camalku zamanka la samaynayo, wuxuu ku kala fadli badan yahay meesha lagu samaynayo, wuxuu ku kala fadli badan yahay kayfiyada loo sameeyo, wuxuu ku kala fadli badan yahay inta uu u egyahay kii Nebi Maxamed uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam ee mutaabaca uu la yimi, wuxuu ku kala fadli badan yahay inta ikhlaas uu ku jiro, Ilaahay loo keli yeelay, wuxuu ku kala fadli badan yahay xaaladda lagu sugan yahay markaas, wuxuu ku kala fadli badan yahay inta uu camalkani ka madhan yahay waxyaabaha camalka buriya ama naaqisiya ama waxyeela. Idan waxyaabo badan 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 buu ku kala fadli badnaan karaa. Uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalan markuu leeyahay: "Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah." Markuu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka aan ka tegin beenta iyo sheegisteeda iyo markhaati beenaala iyo wixii la mid ah bisha Ramadaan gudaheeda, Ilaahay baahi uma qabo inuu raashinkiisa iyo sharaabkiisa uu ka tago. Macnaheedu waxa weeyaan acmaashaa hadduu sameeyo waxay nuqsaaminaysaa ama waxay dhilaysaa iyo tamar darraysiinaysaa Ramadaantiisii uu samaynayay. Si awgeed buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka kale saxiixin ku soo aroray wuxuu leeyahay: "Idaa axsana axadukum islaama fakulu xasanatin yacmaluha tuktab lahu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicf, wa kulu sayi'atin yacmaluha tuktab lahu bimiliha xataa yalqa Allah." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, hadduu midkiin islaamo oo islaamkiisu uu fiicnaado, islaamnimadiisu ay wanaagsanaato, islaamnimada wanaagga u raacay waxay keensanaysaa xasano kasta uu sameeyo 10 laab baa loo qoraya ilaa iyo 700 oo jeer ay gaadho. 10 laabku waa xasanada qaacidada u dhigan. Qof kastoo xasano sameeya, Ilaahay min fadli wuxuu ka siinaya inuu 10 laabo. Laakiin haddii waxyaabihii camalka fadligiisa badinayay ay la socdaan, waxay gaadhsiin karaan xasanadaasi ilaa iyo 700. Tobankii intay ka kaxeeyaan ayay waxay gaadhsiin karaan maxay? 700 dicf, 700 oo jeer in la laban laabo. Walidalik bu Ibnul-Jawzi raximah llah wuxuu leeyahay: "Hawaabu lcamali yaziidu biziyaadati sharaf fi lwaqti kama yaziidu bixuduuri alqalbi wa bikhuluusi alqasdi." Camalku, buu yidhi, hawaabkiisu wuxuu la bataa, la koraa waktiga la sameeyey sharaftiisu inta ay leegtahay. Awqaaddu isku sharaf maaha, isku qiimo maaha. Waktiga camalka la qabtay fadligiisa